Daawadayaal, qaybtanu waa barnaamijkeenii dhacdooyinka adduunka qaybtiisii koobaad. Macluumaad ballaaran oo caalamka oo dhan ayaana ka idin keenaya, waxaana ka mid ah Masar iyo waddankaasi Israel. Masar iyo Israa'iil xaaladeedu waa mid la yaab leh, islamarkaana waa mid gebi ahaanba heerka hadeerta laisla maraya, laisla gaadhay iyo meesha loo socdaa gebi ahaanba ay u muuqato mid masiirka jiritaanka ee miisaanka ee Masar ku leedahay dunida sii baabaasa. Masar waxaa la yidhahdaa 20kii sannadood ee ugu dambeeyey hoos ayay ilaa xad u socotay marka la eego miisaankii ee wadamada Carabta kulahayd. Marar badan Masar waxaa loo yaqaanay burtuuraha Carbeed, inay xarunta Jaamacadda Carabta ay noqoto, waxyaalaha ay mararka qaarkood noqoto wadan la yirahdo wadanka ugu awooda badan, in la buunbuuniyo, in lagu dhaato, in lagu tilmaamo wadanka dilaalka ugu weyn. Intaasoo dhan hoos ayay uga soo dhacday ilaa xad, iyagaana hoos isku soo riday. Waxyaalaha ugu badan ee dhacay ee ku dhacayna waxa ugu waaweyn wadanka miisaanka waxa uu ku lahaa ama lagu yaqaanay caanka unique waxa loo yaqaan uniqueness. Wax kasta oo Ilaahay abuuray waxbuu unique u ah, waxbaa u khaasa, waxbaa u gaara. Adiga waxbaa ku gaar. Adigaaga hadda shakhsiga ila hadlaya waxyaala aad ku fiican tahay baa jira, waxaad iskaga wanaagsan tahay oo laga yaabo walaalkaa kii hooyadaa dhashay iyo aabahaa dhaleen inuusan kula qabin, adeerkaa inuusan kula qabin, kii aabahaa dhalay inuusan kula qabin, kii kale qaraabada ahayd inuusan aad gaar u leedahay, kii iskuulka ahaydeen inaad wax kaga duwaneed baa laga yaabaa. Waddanka Masar marka waxay caan ku ahaayeen waddan awood military leh. Sidaa daraaddeed awoodooda military uusan magacyaal u hayna laga sariiganayo oo laga maartay laga baqanayo. Marka awooddu horta sideeduba waa hogaanka, hogaankay ka bilaabata, hogaankay ku dhamaata. Haba yaraatee hadduusan hogaanka waddankuusan go'aan qaadasho, qorshe siyaasadeed, dadnimo, wadaniyad iyo ummadnimo, islaamnimo, value iska dheh, value ba iska dheh, eragaasaa ka wada dhexeeya dadka o dhan, soo maha, gaal iyo islaamba. Qof waxaan ka hadlanaa waa wadan moogta, diin ka hadli mayno. Marka hadduusan qiyam baa la odhan karaa af Soomaaliya, taasun waa Carabi, laakiin taasun baa ugu dhow moogta, qiyam baa ugu dadkana aad u yaqaana. Hadduusan wadanku qiyam uu u taagan yahay uusan lahayn, horta sideedaba wadan ma noqdo. Wadan ma noqdo waxaan ka wadaa miisaan ma yeesho, mid regional ah oo gobolkana ma yeesho, gebi ahaanbana mid ma yeesho, maaragtay national levelna ma yeesho, mid guudna ma yeesho. Wadanku waa inuu mabaadi, hogaamiyahaas waa inuu mabaadi u taagan yahay. Hogaamiyaha markaa la dooranayo, hadeer madaxweynaha wadankan Kenya Soomaalida arag, wuxuu kusoo fuulay meesha mabda la yidhahda hustler. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay nin soo gubtay, nin soo silcay baan ahay, oo hustler ayaan ahay, wax iskoris ayaan ahay. Sidaa daraaddeed waxaan la jira la jirkaygu, valuega, qiyamkaygu waxaa waaye dadka noloshaasoo kale kusoo barbaaray bay waddankaygu u badan yihiin. Dad maxaa dayishay kaba la'aan ku soco jiray, dad dhaqaalahooda aada u liito, dad xoogsata ah, bariiska maalinta saddexda waqti hal mar soo hela. Sidaa daraaddeed dadkaasaana waxaan saarayaa awoodda. Si aan taa awoodda u saaro, dhaqaalaha waddanka kor baan usoo qaadi, deynta waddanka lagu leeyahay hoos baan u dhigi, miisaanka waddanka kor baan u qaadi, musuq maasuqa waa la dagaalami, fursadda dhalinyarada waan kicini, dadka waaweyn ee dhaqaalaha haysta cashuurtan ka qaadi." Waxyaaluhu horya dabamariyey moogta. Arrimahaas linkiyadaas si aan isugu xidho waxaan yeelanayaa siyaasad gudo iyo mid dabadeed. Ta guduhu waxaa weeye dadka dhaqaalaha haysta cashuurta iska bixiya, kuwa lacagta dowladda qaadanaya in laga joojiyo, hantida dowladda iyo contractorska in la qaybiyo oo la daadajiyo, bulshooyinka in la soo gaarsiiyo. Taas waan ka shaqeynaya. Dabadda markay noqotona maalgashi ayaan ka raadini ka naasilan kii hogaamiyaashii hore aniga ila waday aan ogaa ee aan madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, laakiin aan awoodda lahayn, ee dayn uun layska soo qaadanaya, inta jeebka dambe lagu shubanayo, dad qaybsanayaan kaadirin waaweyn. Tii baan ka hortegay, tii buu hadda ku shaqeynaya so far. Wuxuuna yidhi: "Waddankayga waxaan soo jeedinaya investment." Heer waxaynu maranaa madaxweyneheenii waddanka Soomaaliya uu lix jeer tago oo marba dukaan ku yaala magaalada, maalin walba ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ay soo booqdaan oo soo arkaan nin maaragtay Xamar ku dhashay, Xamar kasoo jeeda, dhaqaalihii investmentigii uu Xamar gelin lahaa intuu qaaday geliyey Nairobi. Annaga fiiri, annaga muwaadiniin baan nahay moogta. Fiiri, annaga qofka muwaadinka haa hantidiisa isaga xaq u leh. Qofka private citizenka meesha uu doono hantiisa uu gashan karaa, meesha doono uu invest garaysan karaa. Taas maaha eedayadu, laakiin eedayadu waxa weeye madaxweynuhu private citizen maaha, ma baawee karo, umana suuq, umana dacayadna uma samayn karo, umana dhiiri geli karo investmentiga dalka dibadiisa lagu sameeyo. Taas waa khiyaano qaran, waa khalad wey moogta. Waa inaan fahnaa moogta. Eeg, madaxweynuhu qof dee nin iska caadiya maaha moogta, oday maaragtay qaraabada oo oday u ah oo meesha iska joogo, dee wiil qaraabadiisa oo dukaan leh. Aniga walaalkay hadduu dukaanka ugu weyn ka furto Nairobi, aniga madaxweyne markaan ahay, walaalkay waxaan u arkayaa isaga he has a right in uu meeshaas ka maalgashiga samaysto, Laakiin haddaan la talinayo, intaan gaar oola kulmo, waxaa dhahaya: "Waryaha, warbi waaye, hantidan aad halkan gelisay imisaa ka shaqeysa? 600-700 oo qofaa ka shaqeeya dukaamadan. Imisaa ku jirta hanti? Waxaa ku jirta 300 oo milyan. War walaalow gacaliyo, bal maxay tahay, sheeg, bal Xamarna haylaawini, wadankaaga hooyo unbaad leedahay, bal 100 koo milyan iyo shaqa abuurkan iyo intan bal ugu talagal. Weliba sawirna aan laga qaadin baan ku dadaalaya, gurigaygaan ugu yeedho ama hoteelka iraado igu kaala. Laakiin intaan meeshii tago oo aan maaragtay ishay kulan ku qabsado, shaa ka soo cab." This is waxay suuqgeyn iyo marketing u tahay Nairobi u tahay. Waxyaalaha markaa aynu rabno inaynu fahno, wadan marka uu qiyam uusan lahayn, hogaami markuusan qiyam lahayn, horta waa saas oo kale. Ila runta ragga kama nexso. Masar marka waxa haysta waa saas oo kale, ama waxaa la odhan karaa waaba kasii daranta. Masar marka waxay gacanta u gashay hogaamiye wadan kale shaqaale u ah, wadamo kale shaqaale oo la keensaday meesha. Waxaan xasuustaa madaxweynaha dalka Turkiga oo maalintii afgembigu ka dhacay wadankaas 2012-kii, markii afgembigu ka dhacay 2013-kii miyay ahayd mise 2012-kii, maalmahaas ay ahayd, Asiisi uu qabsaday bar YouTube, barta YouTube Erdogan uu leeyahay waxaa lasoo dhigay Tzipi Livni, haweeneydii maaragtay la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda. Waxay ahayd haweeneydii waxaa la odhan jiray wasiirka arrimaha dibadda waxay ahayd wadanka Israel ayay ahayd moogta. Marka waxay qabatay markii Maxamed Mursi la doortay. Waxaa jirtay Israa'iil in ay sanadkii 2012-kii ay weerar qaaday oo ay weerar ku qaaday, dabcan ay weerar ku qaaday meesha la yidhahdo, ii sheegeen, dhulka Qasa. Kadib waxaa dhacay markii 2012-kii bay ahayd. Marka Maxamed Mursi meesha haysta. Markaas waxaa hadlay Maxamed Mursi, Ilaahay ku naxariisto, ilaa haddeerta waan xasuustaa hadalkiisi. Wuxuu yidhi maalintaas khudbad buu ka jeediyey TV-ga Alcarabiya ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dowladda Israa'iil, wuxuu yidhi nidaamka Israa'iil ka jira waa in ay ogaataa, ayuu yidhi, in aysan Masartu Masartii hore ahayn, Masartii hogaamiyaasheeda hore ee dee maarata intay dadka reer Falastiin agtadan lagu laayo kadibna dhowra jirtay inaanan ahayn. Masar has been maarata ii sheegeen dynamically change baa ku dhacay, leadership change baa ku dhacay. Digniintaasi markii la diray Israa'iil, dagaalka waan garanaya, 8 maalmood buu socday, 8 days, way joojisay. Kadib waxaa dhacay maalinbii markii dagaalka la joojiyaya, TV ka tirsan kuwa afkan ku hadla Cibra ayaa waraystay. Marka goortaasi waxaan u malaynayaa inay ahayd bishii sideedaad 2012-kii meelahaas, ama waxay ahayd bishii sagaalaad mid bay. Waxaa la yidhi: "Masar ma dhegeystay madaxweynaheeda Maxamed Mursi? Aduu howlo badan bay ka hadashay haweeneydaasi." Ha, waa xita waan dhegeystay, laakiin we have a plan, bay tiri, qorshaanu ka leenahay, bay tiri. Waa maxay qorshaha? Waxay tiri militariga Masar. Madaxweynaha Turkiga ayaa soo geliyey bartiisa Facebooka ah, wuxuu soo geliyey 3-dii bishii July 2013-kii, oo ahayd maalintii ciidanka Masar ee Cabdifatax Siisi hogaaminayay waddanka qabsadeen. Ayuu waxay tiri: "Qorshaanu ka leenahay, rag baa meesha noo jooga, way ciidankan laftooda kaadiriinta ku jirtaan xukunnaa." Kolka hadda waxaa dhacay, Israa'iil waxay qabsatay, waxay kusoo dhawaatay horta Rafax bay soo gashay. Inay soo gasho marka u horeysa waa arrin dhabarjab iyo fadeexad ku ah Masar, waana arrin ku ah ceeb aad iyo aad u weyn oysan kasoo kabay doonin. Kaaga sii darane, intaa kumay ekaanine, dadkii shacabka ahaa ee leynaysay Falastiin awalba way leynaysay, hortooda ku leynaysay, intay kasoo gudubtay bay askartii Masaaridana meesha ku laysay qaarkood. Waa kasoo waaday, waxay saaratay, waxaa jirta taallo yar oo maaragtay kusii jeeda Rafax oo maaragtay u janjeedha dhinaca marka la eego xuduudda, oo marka la saaro gawaadhida loo yaqaano tankiska, waxay noqonayaan ciidamada Masar dad hoostaada joogo kale bay noqonayaan, because waa hill, waa meel oo maaragtay kur miyay dhahaan Soomaalidu, taallo yar waayo. Hill baa afka Ingiriiska lagu yaqaana. Waa meel adigu aan buur weyn ahayn, maaragtay dalcaadna ka weyn oo maaragtay dheer. Halkaas intay u saareen ayay ku foorariyeen. Waa tallaabadii labaad. Tallaabadii saddexaad dheh, waxaan ku ihi Rafax bay soo galeen oo qabsadeen iyadoo ay indhahooda shan yihiin, marinkii bay xidheen, dad bay ku laayeen. Tallaabadii labaad waxay noqotay askartii Masar bay laayeen. Tii saddexaad waxay noqotay halkaasi taalooyinkii istaraatiijiga ahaa ayay ciidankoodii ka samaysteen. Waxaa loo yaqaana marka dhufayste, waxaa loo yaqaana ciidanku markuu dee xeeladaysto, isballaariyo, dagaal u diyaar garoobo. Marka calaamadaas maxay muujinaysaa? Taallo taaga ah oo kusii jeeda dhinaca Masar oo u foorarta inaad ciidankaaga iyo agabka iyo madaafiicda goobta iyo taangiyada ku foorarsa halkaa geysiyaad u jeedaa. Ma Xamaas ba xaggaa jirta? Waa la ogyahay Xamaas inaysan xagga Masar ciidan u joogini.
Waa iska cadday, soo maha? Waxa weeye markaa doqonta marna usha agteeda lagu dhuftaa, marna dusheeda. Kadibna waxay hadeerta la wareegeen marin yar oo waxaa jira halkaa laga sameeyey corridor la yidhaahdo Philadelphia Corridor. Waa dusmo yar oo loogu talagalay in alaabaha dhinaca qutal daruuriga ay kasoo gudbaan. Tiina ayadaa furaheeda la wareegtay. Masaari warna si yeele way ka halabsadeenba inta ka faramaroojiyeen. Kadibna waxaa la yidhi uskud walaa kalima, afkiina xidha lagu yidhi Carabti iyo Masaaridi. Sidaa daraaddeed waddanka Masar marka la yidhahdaa saaxada uu ka baxay. Marka la eego waddan hadeerto saaxada ku jira caalamka oo hadda wax iskaga tirinaya maaha. Marka hal shay unbaa u haray, waa shayga uu kula taliyey Cabdilmalik Alxuuthi, ninka la yidhahdo hogaamiyaha ururka Xuuthiyiinta. Dadka unbaa haray, dadka Masaarida. Markaa han ma laga qaba? Ha, Masaaridu way ka duwan tahay Soomaalida oo kale. Masaaridu waa dad aqoon leh horta marka koobaad, marka labaad waa dad wadaniyiina, marka saddexaadna waa dad qiyam leh. Sidaa daraaddeed waxaa laga baqayaa, anigu waan hilaadinayaa beryaha soo socda in ay sameeyaan kacdoon. Kacdoonkaasna waa mid ka duwanaa doona kuwii hore oo dhan. Laba mid buuna noqon doonaa: mid Masar burburiye gebigeedaba oo dagaal sokeeye toos ku aado oo ku burburto, iyo mid gebi ahaanba dynamic-ga uu sameeyo ciidanka waddankaasi oo dhan lagu kala sifeeyo, oo ay soo baxaan hogaamiyaal sidii Erdogan usha intay la dhex maraan dhammaan daaquudka iyo dabadhilifka oo dhan banaanka u tuura. Qaybta labaad ee dhacdooyinka caalamka.